Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta oo Isniin ah si wada jir ah u shaaciyay warmurtiyada ay ka soo saareen shirkii wada tashiga labada dhinac ee Sabtidii toddobaadkan ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa saddex bog ayaa lagu soo bandhigay 16 qodob oo ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland iyo Jubbaland ee ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo ay sheegeen in uu socday muddo 2 maalmood ah, Sabti iyo Axad. Sida ku cad warmurtiyeedka, Jubbaland iyo Puntland waxay si wada jir ah u qaadaceen xeerka ay meel mariyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee sharciga batroolka, sharciga doorashooyinka iyo kan saxaafadda, iyo sidoo kale hanaanka lagu wado dib u eegista dastuurka dalka. Sidoo kale waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo deeqaha caalamku uu siiyo Soomaaliya, arrimaha bulshada, barnaamijyada horumarinta iyo duulimaadyada rayidka. Waxaana ay cambaareeyeen cunaqabataynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay saartay duulimaadyada maamulka Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale dowladda federaalka ugu baaqay in ay faragelinta ka joojiso dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana xorriyadiisa ay dib ugu soo celiso wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale waxay ugu baaqeen in shir wadatashi ah la isugu yimaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si looga wada tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka loogana gudbo xaaladda cakiran ee dalku marayo, waa sida ay hadalka u dhigeen maamulada Garowe iyo Kismaayo. Ugu dambeyntii, Puntland iyo Jubbaland ayaa shaaciyey in ay dhisteen guddi iskaashi wadaag ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona hirgelinta iskaashiga labada dhinac, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, tayeynta hay'adaha dawliga ah ee federaalka dalka. Dhinaca kale, shirkan oo awal markiisii hore la rabay in uu ka qabsoomo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa wararka iyo xogaha aanu helnay waxa ay sheegayaan in Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah oday dhaqameedyada beesha degan magaalada Garowe uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u sheegay in aan marnaba magaalada Garowe lagu qaban doonin shir looga soo horjeeda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, iyada oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii dambe uu isaga huleelay magaalada Garowe, halkaas oo uu gaaray magaalada Boosaaso, halka markii dambena hogaamiyaha xilkiisa lagu muransan yahay ee Jubbaland Axmed Madoobe uu magaalada Boosaaso ka degay.